Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hogaamiyaasha cryptadu waxay sheegeen sheekooyin muhiim ah oo ku saabsan soo bixitaanka 2025-ka maalgelino ka khatar badan maalgelintii hore ee ammaanka ahayd. Sanadkii 2024-ku wuxuu dib u qaabeyn ku sameeyey muuqaalka mashaariicda cryptada ama maalgelinta cryptada, iyadoo Bitcoin ay gaartay 100,000 ilaa ay soo bixitaanka mashaariic ku dhisan artificial intelligence ama caqliga farsamaysan. Sidoo kale mashaariic ay soo baxdo mashaariic ku dhisan real world assetka ama hantida caadiga ah. Marka waxaana weheliyey soo bixitaanka isbedelo ku socday shuruucda cryptada. Sidoo kalena waxaa iyaguna soo baxay shirkado daneynaya inay maalgashtaan suuqan cryptada. Marka 2025-ka wuxuu ballanqaad usoo bandhigayaa dadka maalgashayaasha, wuxuu u ballanqaadayaa fursado muhiim u ah. Magacaygu waa Cabdisaaq. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa saddexda mashruuc ee ugu muhiimsan ee maalgashiga cryptada sanadka 2025-ka. Muuqaalka marka haddaad muuqaalkan dhammaysato, waxaad heli doontaa warbixin ku saabsan mashaariicdan ama mashruucyadatan ama fursadahan maalgelineed. Muuqaalkan uguma talagelin inaan ku baxsho talo maaliyadeed ama maalgelineed. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan kugu ogeysiiyo inaad ogaatid suuqa inay ka jiraan fursado sanadka 2025-ka. Haddaba intaanan bilaabin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka noo saartaan subscribe-ka. Haddaad ka hesheen muuqaalkan, like-ta noo saartaan, hoosna faala noogu reebtaan. Mahadsanidin. Ugu horeyn, maalgelinta ugu wanaagsan 2025-ka waxa weeye Bitcoin-ka. Maaha waxaan la filayn in Bitcoin-ku ay tahay cryptocurrency ugu horeysay caalamka, loona tixgeliyo inay tahay midda ugu khatarta yar cryptada, sababtuna ay tahay maadaama ay u jirto qaab madax bannaan, sidoo kalena ay amnigooda xoog badan yahay oo security robust ay tahay, sidoo kalena ay korayaan institutionada ama shirkadaha ganacsiga ee Bitcoin-ka la qabsanaya oo isticmaalaya Bitcoin. Marka waxaa siyaadaysa, soo koraysa arrinta aragtida ah in Bitcoin loo isticmaalo ama ay noqoto gaashaan lagaga hortago markay lacaguhu qiimahooda hoos u dhacaan. Sidoo kale shirkado badan oo ganacsi, bangiyo ayaa waxay u aqoonsadeen Bitcoin-ka inay tahay gaashaan lagaga hortago sicir bararka. 2024-kii Bitcoin waxaa laga helay faa'iido cajiib ayaa laga helay oo aad u wanaagsan, gaar ahaan dadkii maalgashtay. Shirkadihii waaweynaa iyaguna dadkii maalgashtay waxay ka heleen faa'iido u dhiganta 110%. Shirkadihii waaweynaa sida kuwa China oo kale waxay heleen 29% faa'iido ah. Shirkadaha Mareykanka ku yaala iyaguna waxay sameeyeen faa'iido ku dhow 21% sanadkii 2024-ka. Dadka taxliiliya waxay leeyihiin waxaa la rajaynayaa in dhaqaaluhu uu hagaago, macroeconomic condition, xaaladda macroeconomics inay hagaagto, gaar ahaan interest rate-ka inuu hoos u dhaco, gaar ahaan waddanka Mareykanka. Sidoo kalena inuu hoos u dhaco ku yimaado sicir bararka hadda jira, inuu hoos u dhaco ayaa la rajaynayaa. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa inay yimaadaan shuruuc lasoo saaro, shuruuc u wanaagsan cryptada ama saaxiib la ah. Arrintaa waxaa sii xoojinaya madaxweynaha ama maamulka cusub ee Mareykanka hadda isagu la wareega xubka. Waxaa marka leeyahay Bitcoin waxay u diyaarsan tahay ama ay hadda joogtaa inay noqoto sanadkan sanad ay hesho faa'iido badan laga sameeyo dadka haysta, maadaama iyadoo lagu base gareynayo in lagu sameeyo halving cycle, maadaama lagu base gareynayo 4-tii sano marba in waxaa lagu sameeyaa waxa la yiraahdo halving Bitcoin ayaa lagu sameeyaa. Marka waxaa marka dhici karta, maadaama la yareeyo supply-geeda ama miningka 50% la dhimay, in qiimaheedu uu kor u kaco, sanadka 2025-kana ay gaarto meel sare. Marka markii la eego Bitcoin, waxaa la rajaynaya inay gaarto 2025-ka 160,000, iyadoo laga heli doono ama samayn doonto faa'iido 72% ah. Hadda inta priceka hadda joogto ay ka sare mari doonto 70% faa'iidaha laga samayn doono, marka laga fiirsho reportka ay soo saartay Matrixport.
Laakiin weli dadka maalgashayaasha waxaa maskaxdooda ku jirta in suuqu hoos u dhici doono oo correction geli doono qaybta hore ee sanadka 2025-ka, iyagoo taa uga dhigaya base ama la xiriirinaya inay jiri karto, dhacayso in dad badan ay iska gadaan Bitcoin-ka oo cash badan suuqa laga saaro. Marka waxaa la arki karaa oo kale Bitcoin inay 110 gaarto January, bishan inay gaarto 110,000 inay gaarto laga dhici karta, intaysan hoos ugu dhicin 70,000. Maalgelinta labaad ee iyaduna muhiimka waxa waye 2025-ka waa AI crypto projectiga, mashaariicda ku dhisan AI-ga ama artificial intelligence ama caqliga farsamaysan. Inkastay Bitcoin tahay iyadu midka ugu ammaansan mashaariicda cryptocurrency-ga, laakiin dad ka mid ah dadka ganacsada qaarkood oo ogtihiin waxay raashaan waxay haddii ganacsiga uu khatartiisu badan tahay, faa'iidadiisa ayaa badan caadiyanba. Marka waxay danaynayaan dadku fursado inay helaan maalgelineed oo khatartooduna badan tahay, faa'iido badan laga sameeyo ayay raadinayaan ganacsadu. Sida hadda fursadahan oo kale, AI cryptocurrency-ga oo kale, waa khatartooduna waa badan tahay, laakiin waxay leeyihiin return fara badan ayay leeyihiin ama faa'iido badan ayaa laga samayn karaa. Markaad fiiriso mashaariicda ku dhisan AI-ga, waxaa ka mid ah AI 16Z, waa mashaariicda ku dhisan AI-ga. Waxaa kaloo ka mid ah Hyperliquid, iyaduna coinkaas wuxuu ku dhisan yahay isaguna AI buu ku dhisan yahay, iyaguna waa kuwa fursadda leh. Haddaa marka gasho suuqana waa arkaysaa waliba Hyperliquid iyadu waxay samaysay koritaan ayay samaysay maalmahan 4 saac ugu dambeeyey, suuqa ku arkaysaa. Marka waxaa leeyahay mashaariicdaas noocaasna oo AI ku dhisanna, sida dad khubara laga soo xiganaya, iyaguna waxay samayn doonaan sanadka 2025-ka koritaan fiican ayay samayn doonaan. Labadan marka hadda aan soo sheegay labaduba waxay muujinayaan koritaan ayay samaynayaan baa laga rajeynaya inay sameeyaan 2025-ka. Marka soo bixitaanka sheekooyinka sida mashaariicda ku dhisan ama maalgelinta ku dhisan AI-ga, shirkadaha madaxa bannaan ee AI-ga soo baxaya iyo soo bixitaanka hantidan la danameeyey, dhammaantood waxay tilmaamayeen inuu jiro guuritaan ay hogaaminayso technology-gu, inkastay weheliso khatari ay weheliso. Marka waxay ku tusinaysaa keesaska markaad fiiriso, waxaa jira muuqda fursado maaliyadeed oo muhiim ayaa muuqda ama fursado maaliyadeed oo aada muhiim ah ayaa jira markaad fiiriso AI-ga. Sanadkii hore oo kale 2024-kii bishii June, 5 asbuuc gudahood ayaa AI ku sameeyeen faa'iido dhan 9 milyan lacag ku dhow ayay sameeyeen dollar. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa ama maalgelinta saddexaad ee ugu dambeysa waxa weeye mashaariicda maalgelinta ku dhisan real world assetka, mashaariicda ku dhisan weeye hantida caadiga ah, cryptada ku dhisan. Sida markaad fiiriso waxaa ku dhisan, waxaan soo qaadan kartaa, tusaale usoo qaadan karaa blockchain oo kale, blockchainka Chainlinkiga, Chainlinki, Avalanche, dhammaantood waxay ku dhisan yihiin physical asset ama hanti caadi ayay ku dhisan yihiin coininkaasi. Marka iyaguna waa kuwa iyaguna la tilmaamayo inay sameynayaan koritaan real world assetka, cryptada ku base garaysan, sida guryaha oo kale ku base garaysan, hantida kale, badeecadaha kala duwan sida dahabka, silverka iyo badeecado kale oo fara badan cryptada ku dhisan. Iyaguna waxaa la rajaynaya sanadka 2025-ka inay samayso faa'iido muhiim ah ama faa'iido wanaagsan inay samayso la rajaynaya. Tusaale ahaan marka waxaa leeyahay markaad eegto assetka lagu sameynayo ama hantida caadiga laga dhigayo digitalka, waxa ay u muuqataa in laga guurayo suuqyada hore ee traditionalka aynu garanayno wax kala iibsan jiray, iyadoo assetka laga dhigayo sida guryaha oo kale, deymaha lagu kala qaadanayo, sida sheerarka oo kale lagu kala iibsanayo blockchain-ka. Marka haddii mar blockchain-ka lasoo galo, that means suuqyada hore oo dhan waa laga guuraya qadiimiga ah aan garanayno. Marka tadawurkan wuxuu keenayaa inuu daahfurnaan ayuu keenayaa kala iibsiga hantida tan. Sidoo kale wuxuu keenayaa efficiency ama wax la yidhaahdo hufnaan. Sidoo kale wuxuu keenayaa in loo helo access ama ay ku fudaato inaad maalgashi samayso, sida guryaha oo kale, inaad guri iibsato oo kale adoo si fudud u helaya.
Sidoo kale waxaa dhacaysa in waaga hore sida cash lagu helo markaad haysto assetka capital, physical asset oo sida guri oo kale, inaa horey kuguma gadmi karin oo cash sidaa ku hesho waa ku adkaan jirtay. Marka hadda waxaa fududaanaysa mar haddii blockchain-ka lagu kala iibsanayo inaad cash si fudud u hesho ayaa dhici karta ama ay u badan tahay. Sidoo kale waxaa awal mashaariicda qaarkood waxay ku koobnaayeen dad gaar ay ku koobnaayeen. Marka mar haddii la keeno blockchain-ka, dadkoo dhan waa wada iibsan karaan weeyo, ama qof kasta qofkii danaynaya inuu maal gashto waa maal gashan karaa. Marka sida ay tilmaamayaan caseska ama reportka BlackRock oo kale, marka wuxuu tilmaamayaa in sanadkii hore bishii July oo kale ay capitalka suuqan real world assetka ama hantida caadiga capitalkeedu uu gaaray 500 oo milyan, kor uu dhaafay sectorka. Marka waxaa rajaynaya in sanadka 2030-ka uu 50 laab kaco hadda intuu ka yahay ayaa la rajaynayaa, sida reportku tilmaamaya, reportka financiga ay tilmaamayaan. Shirkado badan oo wax saadaaliya waxay leeyihiin real world assetka ama hantida caadiga ah ee blockchainka lagu kala iibsanayo waxay gaari doontaa 4 bilyan, 4 trilyan ilaa 30 trilyan sanadka bay noqon doontaa inta udhexaysa. Waxaan leeyahay dhexdhexaad ahaan ama mediumka qiimaha ay gaari doonto suuqan capitalkiisu noqon doono wuxuu noqon doonaa ilaa 10 bilyan oo 10 trilyan oo dollar ayuu noqon doonaa. Marka haddii saas u dhacdo, waxaa leeyahay waxay noqonaysaa 10 trilyan hadduu gaaro, dhexdhexaad hadduu noqdo, waxay noqonaysaa in suuqani uu kacay 54 jeer uu ka sarreeyo hadda intuu yahay maanta ka sare mari doono. Marka inta saddexdaas mashruuc ayaa ugu waaweyn ama saddexdaa maalgelin ayaa ugu waaweyn sanadka 2025-ka waxyaabaha la saadaalinayo inay samayn doonaan faa'iido badan ama dadka maalgashta ay ka heli doonaan, ay ku faa'iidi doonaan. Saddexdaas ayaa ugu weyn cryptocurrency-ga, insha Allah. Marka wixii soo kordha suuqa waa in la wadaagi doonaa sidaan badanaaba aan samayno. Marka intaas ayaan rabay, saaxiib yaal, in la wadaago. Aad baa umahadsantihiin daawashadiina. Intaan marka gadaal ka kulmi doono, waxaan kaga tagaya nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.